Yani أنا wuxuu igu bareebay غيره.
Daniel. He's a believer.
Leeyahay.
Then you're gonna burn. I'm gonna burn you though.
Bismillah, waa dhibana, Kana tusinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Marka lagu dhaho yani haddaad ka bixi weydo waa lagu gubaya masalan oo sheegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولا إله إلا سلامي سلامة السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta dhinacayga waxaa fadhiyo walaalkay Sheekh Axmed, Allah barakeeyo insha Allah tacaala. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo. Saan kuu soo ziyaari jiray, maantana waa ku imaaday. Waxaan rabay insha Allah walaalaha inaa wax yar naga sheekeysa, maadaama qur'aankii ummadda lagu daaweynayay. Saan ognahay kulligeen ictiqaadsanta qur'aanka kalaam Allah waaye.
كلام الله.
Ilaahi subxaana watacaala kalaamkiisana waa munazal min cindihi.
منزل من عندي. نعم.
Baraka waaye.
بركة waaye.
Caafimaad waaye.
نعم.
Raxmad waaye.
الله أكبر.
Nuur waaye.
نعم.
Adigaa naaga khibro badan marka waa ku dhex jirtaa qur'aanka.
Allah.
Ahlullah haa tahay, ahlu qur'aanka ilahina wuu ku baray.
نعم.
Bal dadkan waxaa samaysa qayb ka mid ah u istaagtay inaad dadka aa ku daaweysid.
نعم.
Waxaan rabay marka inaad naga sheekeysid insha Allah tacaala wiigan markaas markaan soo noqo ku imaado, waxaan jeclaa qisooyin kugu yaabka badan inay nooga sheekeysid. Waxaan jeclaa la marka qisooyin kugu yaabka badan inaad naga sheekeysid maanta insha Allah tacaala.
نعم.
Marka soo dhow Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo.
أستاذ الفاضل، إلهي سبحانه وتعالى ku dhowro.
نعم.
Allah ku xafido في الدنيا والآخرة.
اللهم آمين. آمين يا رب. جزاك الله خير. اللهم آمين.
إلهي waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay naciim iyo udgoon iyo farxad iyo Ilaah ugu maaragtay maasha Allah kulligeen.
الله يبارك فيك. آمين. آمين يا رب. جزاك الله خير.
Intaa waxaa sii dhar sheekh su'aasha i weydiisay dadka qur'aankan ku akhriya.
نعم.
Horta waagii hore inaan qur'aanka ku akhriyo waxa keenay reason keena waxay ahayd Kow ka soo bilaabay, moogtahay.
Okay, yes. wixii asalka bilaabnaa,
Dadna waxa waaye waxaa laga yaabaa qof bariiska galay ama uu iska jeclaystay ama wax, laakiin aniga waxba igu kalafay baa jira. Anigoona maaragtay dee kambaniya la shaqaysta, dunia ka shaqaysta, dacwadana wada baan kan ku daray. Waxaan ugu darayna ma ahayn laaji profit inaan ka helo uguma gelin, laakiin waxaan arkay mathalan in ay jaamijaalka bannaan yahay kow. Waxaan arkay mathalan anigoo tareen saaran oo kale inuu qof isoo gara fariisto ama gaal ah uu markaas igu dhaho wadnahaaga markaan soo fariisto waa jareeyey, maxaa wadataa, who are you?
Cajiib, waa sheekadii hadda kor Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf marka sheekeyn jiray.
Ani way igu dhacday dhowr intaasoo jeer. Weliba ta igu daran waxay ahayd markii naag cidiya dhaadheer loo igara fadhiday inta halkaa wadnaha saa farta iga qabatay ee igu tiri, "You have a different heart," saa inta ii geliso weliba. Markaas waxay igu tiri, ma hubtaa in aad tahay bini aadan Yani oodan meel kale ka iman oo waxay tiri waxaa jira movie la daawado qof intuu planet kale ka yimaado ase iska noqda.
Human.
Are you sure inaad hadhow disappeared aad lumin doonin?
Waxaas waa maqli jiray marka.
Markaasaan ku iri, "Why is that?" Waxay tiri, niyow intaad gar fariiso waxay tiri nadowgaa iga maqnaa baa tiri, ma garat.
Cajiib.
Marka dad kaloo aan ag marayo oo qur'aankii markaan maalan ama anoo qur'aan akhriyaya qur'aankii maqloo dhacay waan arkay. Maalan gurigoo kale waxa laga yaabaa salaad maqrib tukanaya in lasoo booqdo. Guriga marka lasoo booqdo insha Allahu tacaala oo wax yar la yimaado ama gabdho soo booqdaan oo kale, yaa waxaa maqlaysaa labaa dhacday. Maxay u dhaceen? Salaaddii maqribad tujinaysay.
Usii wadana u sheega dadkaas waa idin imaanahan.
Ay, usii insha Allah, yes. Ama qaybta ha fadhiistaan insha Allah.
Insha Allah.
500 nasiya insha Allahu tacaala.
Because
Yes, 10 minutes baa u dhiman balantiisa, wax yar isku dheh. Marka waxaa dhacday dadka qaar markay guriga soo booqdaan ama guriga hooyadii ama walaalahay ama guriga la igu soo booqdo kale iyo ama aan salaad tukanaya casarkii aan dheh maqribkii ama cishaa'igii, inuu qofkii soo booqday dumarku waliba ay dhacaan oo la dhaho kaale qur'aan ku akhri. Ana maxaa ku dhacay? Say noola sheegaysanaysay dhacdo, lug gacan baa gariirtay. Walaalo badan oo marka aan qur'aanka aan soo gudbin oo aayaadka aan ku iftitaaxayo aan idinla akhrinayo, walaalo badan oo isoo wacayo waxaan ka dhahay qur'aanka noo soo duub, markaan qur'aanka akhrinayso waxbaan iska kaya bedela. Arrintaasi marka waxay igu dhalisay inaan dhaho waa ada qur'aanka dadka adagu akhrin la'dahay hadduu Ilaahay ku daweynayo.
Nacam, maxaa ugu aqri la'dahay?
Maxaad ugu akhrin la'dahayba haddiiba dadka xitaa onlinada kaa daawanaya ay leeyihin sheekhu qur'aanka noo soo duub, qur'aankaagaan jecelnahay, markaan dhegaysano xogaha meel baana gariirta, wadnahaana milma, macnaha oohin baana qabata.
Cajiib.
Leesh maa taqra calayhi marka waa yahay oo Ilaahay inuu Daaweeya laga yaabaa.
inuu ku daaweeyo. Nacam.
Waxaa jira clip hadda YouTube-ka ku jira oo hadda ka hor aan hadhow kula qabsan doono, nin caddaana oo aan la saaranahay maaragtay meeshan cruise markab weyn aan wada saaranahay, wuu galangalanaya markaan qur'aanka ku akhriyo, anoo qur'aan akhriyo soo garab maray.
Nacam. Waa nin caddaan ah.
Nin caddaana.
Muslim maaha.
Wuu soo agmaray anoo qur'aan akhrinayo. Markuu soo agmaray wuu dhacay. Qur'aanka "Stop, stop, what you doing?" buu leeyahay. Anna qur'aankan kor ugu qaaday marka markaasuu galangalanaya. Markaasaa waxaan qiso dheer waay meesha ku xataa waa duubay iyadoo duubinay ku jirtaa meesha, ma fahantay? Marka arrintaasi waxay keentay in aan ogaado qur'aanku inuu yacni wax soo saarayo.
Nacam.
Inuusan Qur-aanka lagu tukanin besa ama aanan maaragta dadka ciyaalka la xifdinin besa, laakiin munaafacaad kaloo intaa ka badan uu leeyahay.
Nacam.
Marka ajarka iyo laga tago thawaabka iyo uu munaafacaad leeyahay.
Ayuu leeyahay Nacam.
Adigana waa ila aragto, halkan waxaan Qur-aan ahayn kuma samayno.
Waa arkay wallahi.
Dawo ma la bixiyo, wax qof laguma cuudiyo, waxba lama siiyo, waxba lama cujiyo.
Qur'aan iyo biyo Zamzam.
Ha, Qur-aankaasaan ku akrinaa biyaha iyo korka xiran cab, kadibna Qur-aankaan saarnaa marka.
Iyo biyo Zamzam. Nacam.
Waadna aragtay dadka adaa waraystay oo kulligood say caafimaadka ugu heleen.
Nacam.
Marka haddii hadda aan ku horeeyo, wiil waxaa jira la ii keenay wiilkan. Wiilka wiil dhalinyaro ah waay. Jaamacadda Azhar intuu kor xagga loo diray. Wuu dhisan yahay, yani bimacna alkalima, thaqaafad dhinac kasta, cilmiga, naxwaha, sarfiga, waa nin dhisan waay, fiqiga dhisan waay. Waa la keenay, halkanuu yimid, guriga IT buu yar bartay, gurigu iskuulka isku xiray, dabacadiisa isbedeshay, dadkii ka go'ay, xamalku waa fahmi waayeen, dhakhaatiir waxay kala dawan way fahmi waayeen. Marka waa keenay, waa aniga hadda videogiisa ku tusinayay.
Waa arkay, hay.
Markii la keenay ayaan Qur-aanka ku bilaabay. Wuxuu ka bilaabay "Leave me alone."
Waxyaabaa dhibka keena ilmaha waxaa markay keligood asxaabta wanaagsan ay ka tagaan.
Nacam.
Marka qofkan suxba saalixa wanaageeda waxaa waaye marka ibni aadan keligiis noolaan kara ma jirto.
Ma jirto, hay.
Qofkan diinuu soo bartay keligiis, marka wuxuu sameeyey keligiisa meel isku xiray, isolated isku sameeyey, keligiisa meel isku xiray.
Isolate
Dhibka meeshay ka imaatay.
Halkaasuu ka imanaya.
Fadal sheekhana.
Wiilka marka waa qayliyey, Qur-aankii aan ku yar waday dhulku ku dhacay. Horta waa dhulku ku dhacay wiil dhalinyar ah, waa da'da labaatamayada ah waay, dee young hadda soo kacayo, ubaxa oo rabo inuu bulshada weliba daan islahay waa dadka Maraykanka, waddanka muslimiinta, waddankan aan ficil lahaayo, speakerska noqon lahaayo, dacwada fiqiga bari lahaa. Marka Qur-aanka markaan kusii waday, waa kana wuxuu dhahay: "Aniga muslimiin, Qur-aanka iga daa."
Qur-aankayga dhaaf.
Waay, magacaa? Daniel baa la yidhahdaa.
Cajiib.
Ayuu Daniel? Yes, Daniel. Maxaa wiilkan ka rabtaa? Waa jeclahay, Christian baan ahay. Badanaan isnacday aan qofkan markaan Qur-aan ku akhriyo ma waraysa, laan shaytaanku waa kaadib.
Waa sax, ma taas shaki ma lahan.
Shaytaanku waa kaadib, ma warayso. Laakiin xaaladkan oo kale, markuu qofku ka baxsan yahay wax inuu dad ka sheego kale, dee isagii baa iska wuxuu leeyahay inaan la joogaan rabaa ama Christian baan ahay. Markaas kale waad la hadli kartaa.
Sax waaye.
Laakiin marka sheekadu marayso, mataqaanaa, eedaa isxirta, abaaya habar iisoo dhiibta oo ninka ay neceb iyo howlaha faamilada iyo wararka malaayaniga ah.
Taas adoo sheekooda waxaan rabaa inaan kaa wareyso walaalaha qaarkoodna way daawanayeen. Qofaa waa Qur-aan lagu aqrinaa, wuxuu leeyahay heblaa isixirtay. Hadalkaas ka hor qofkii rumaysanaya.
هذا كذب شيخ. هذا كذب مركب.
Heblaa sixirtay yaa kuu sheegay? Asigaa hadlayaa lagu leeyahay, asigaa hadla qofka inuu sixray.
Meeqar Anigoo ii yimaadeen dhowr juxnan, sheeqo, qof maa Qur-aan ku aqrinayso wareyso, noo weydiiyo, waa ogaani rabnaaye. Nin baa saasoo kale waxaan wareysuu yiri, waa ogaan rabaa. Waxaan ku iska dhaaf gabadha. Way, waa ogaan rabaa. Warka war waxaan naga magalna sheekhu maxaa maalinta labaad waa kadib maalinta labaad baan marka gabadhii ahaada su'aalan wadiyey. Marka wuxuu dhahay nin, waxay dhahday ninkan i qaba aniga hooyadiisaa is xirtay ani. Waxaan dhahay hooyadaa waay ka xaabi oo
وإنا إليه راجعون. لا تسألوا عن أشياء إن تبدأ لكم تسؤكم. سبحان الله.
Aniga ma rumaysni, wuu naxay. Wuxuu dhahay shaytaanku mar walba fitna iyo cadow fitno ka marna islaax ma ka taqalaayo. Hadda reerku isugu kaa dhaftay, laakiin midaan kuu sheegayaa, ha rumaysan shaytaan weliga. Waxaa jirta shuruud qofka in qubuulu shahaada, qofka xataa muslimka marka shahaadis la maxkamad la keenayo Shuruudaa jirta.
Maxkamad la keeno, shahaada laga aqbalayo. Sax waaye.
Ninkan waa nooc ma ah waxaadan arkaynin oon tukanin oo khaa'ina oo dhaalima oo kaadib bal qaal mushrika oo qof cadow muslim ku ah, see u rumaysanay adig?
Waa runta.
There is no way aad ku rumaysta wax noocaas oo kale ah, khusacbalaadkaas oo kale. Bal xataa inta ummadda loo soo duubo lama gudbiyo. Dhowrka video anu ummadda aan la qaybsan waxay ahaayeen wiilal dhalinyaro ah oo wixii ku jira ay leeyihiin idagaan jecelnahay, marka ka baxaya islaam aan ku wada doodayna bes, war kale ma jiro, ama baxa ama islaam ka hadlaynaa. Intee ku timaadeen? Yaa idin soo diray?
Keenay iyo Waxaas.
Maxaa tihiin? Intee ka soo raacdeen? Waxaas oo dhan waa nonsense. Wadaadada dadka Qur-aanka sana way yaqaanaan, maalinba warba u sheegaan. Maanta wuxuu leeyahay waan soo diray, berri 5,000 aan leeyihiin, berri waa baxnay leeyihiin.
Waa waa cilmu laa yanfac waaye.
Waa laa yanfac hada.
Wajahlu laa yadur. Haddaa Ogaashiis wuxuu kuu faa'iideyna male, dembi inuu kugu leeyahay laga siiyaa.
Walaa yadur waaye. Uu ku Bal adiga laga inuu xasuus geliyaan ba 20,000 aan nahay, 50,000, there is no 50,000 la dhamay, milyan aan aqda qaar lagu leeyahay, ma garatay? Berna waa dhidhimanaa la leeyahay, ma garatay? Saada waxaa leeyahay labaa ku hartay, waxba kama jiraan waxaas oo dhanba. Qofkan axyaanan waxaa jira qofka aad la hadlayso marmar mentally ahaanuu dhibkan u qabaa, wixii baa muddo uu kusoo noolaa. Marka maskaxdiisii baa weli wixii sawiranaysa, waxba kama jiraanba. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa in lagu dhaho af Soomaali lagula hadlo xogta, bismillahi raxmaan waryadan cinda kasoo raacdeen iskaga baxa waryadan qofna u dhahayo waa ujeeda marka qofka waxba ku jirinba, laakiin codkaagii iyo wixii buu tasawurtay, ma garatay? Waxaad ku haysana waa af Soomaaliba, kumaba jiraan wax, ma garatay? Marka dhibka ummadda haysta waxa waaye, war hawshan sixirka iyo isha iyo jinka waa one in a million, 80% ama 80% hawlo kale waaye.
Waxaan hadda
Waa wax u baahan cilmu nafsi waaye, waa wax u baahan la hadal waaye, waa cudada aynu qarsannay, waxyaala nagu dhex gaamuray, riyooyin qaaraa ku imaan. Wuxuu ku leeyahay, sheekhow, riyooyinkaasaan ku riyoodaaye, marka anigu waa xanuunsanahay. Adiga riyo ma horta adiga ma caafimaad qabtaa? Haa.
Laakiin Riyadaas oo ka cabsanaya.
Maa kaa maqan? Riyadaasa ka cabsanaysaa, laakiin adiga ma dhashaa? Haa. Ciyaal ma haystaa? Haa. Ma shaqaystaa? Haa. Ma tukataa? Haa.
Wax Ilaahay kugu daray ma caawa jira midkood ahaa Qur'aan ma akhrista ahaa he maxaa kaa maqan waayahay?
Riye cabsanaysa.
Riyada xun, hadee riyada xun anaga xitaa ku riyoona riyada xun. Nabiga alayhi salaam haddaa riyo xun aragtaan gees u tufa, waa arkay saxaabadu ku dhahay waa arkaysaan.
Nacam. Waa Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu markuu imaanaya, yaa Rasuul Allah, habeenkii waa soo qarwaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihi ruuxu lamiin.
Nacam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Yes.
Nacam.
Allahuma caalim alghayb washa ducada rasuul sal alay wasalam baraya wuxuu yidhi ducadaas haahe markaan aqriyay habeenkaas ay ugu dambeysay Qof walba saxaabi hadduu ku riyoodo riya cabsi, annaga inteen joognaa markaa?
Nacam. Faatira السماوات عالم الغشاد يعني وكاسة. Yes. Nacam.
Khaalid bin Waliid wala cala sayfullahi almasluul magacaas loo bixiyey, hadduu ku riyoodo riya xun ku riyoodo, macnaheedu waxaa rasuulka inuu noo sheegay riyada xun waa ku riyo kartaa, wax jirana waa.
Nacam. Wax jiro waay.
Maadaama ay jirto waxaa loo beelaa rasul sal slam wuxuu noo sameeyey adkaaruna bare, ducooyinuuna bare, ducooyin.
Adkaar bare. Waana ducooyinka hadda ugu badan ee sheekhu idin diyaariyey waaye oo buuga sheekh ku qoran waay.
Ya okay. Nacam, kitaabka maalin walba farxad. Nacam nacam nacam
Ha, oo ku qoran waay. Marka dadka waxaa laga rabaa inay adkaarta akhristaan, inay Ilaahay subxana watacaala isku xiraan, in ma aragtay ay noqdaan dad mataqaanaaye dhisan, maskaxiyan u dhisan.
nacam صح.
Markay xaalad arkaanne inay marka hore soo miisaamaan hawshan iyada ah, ma hawl tegi doontaa, ma hawl ma taqaannaa ana is sawirtaybaa, ma wax iska lana qofka bani aadamka dabeecadiisu waa saas, yani waa behaviorku marna kor marna hoos bay aadaan.
وهم تغير وتغير. Yes.
Haddii markay kor aadaan kugu furan tahayna dhada waa shaytaan, markay kaa degan tahayna dhada waa caafimaad qabaa, way dhib badan tahay.
هي runtaa.
Marka time sii, xilli isii, sug, kadib ma aragtay markaasi sheekh xitaa aad u tegayso ka fiirso.
Nacam nacam.
Sheekha u tegayso hadda wiilka maanta noo imaanaya waad ogeyd, iska shakiyey xogaha meeluu ka shaqeeyey ayuu malaa shaqaduu nacay. Sheekh buu u tagay, quraan ugu akhri. Sheekhi wuxuu ku yidhi meeshii aad ka shaqaynaysaa lagaa soo sixray. Amazon uu ka shaqeeyaa wiilku, Amazona lagaa soo sixray.
Ha,
Hadda Amazon
ninka la sixrayo marka nin oo lacag leh miya? Nin waa nin oo gaariyo badan haysto, guryo badan haysta miya?
ma aha, maxaa lagu wiil yar oo wuxuu ahaa 19 jir ah, iska xamaasha, labor ah, ma aragtay, xooggiisaba ma aragtay meesha ku joogo rafaadsanba. Marka wiilkii laga bilaabo maalinta wuxuu niyadda gashay inuu sixran yahay, inuu xanuunsan yahay.
Inuu sixran yahay.
Marka sheekha dararku u geystay bes.
Maskaxiyana marka maskaxiyana qofka loo xanuunsiiyey waa xanuunsantahay, wuu ictiqaadi marka inuu xanuunsan yahay bas waa gashay.
Hadduu xanuunsado, hadduu maalin yar caajiso, haddii maalin uu low iska noqdo, weak noqdo, wixiyaa ka dhigay, sixirkaa ka dhigay.
Ha, laa xawla walaa
Hadduu fikiro, haddii macnaha dad isku dhaceen, isku dhacaan, dadka wax isu kaa jira wixii waa. There is no qofku dadka isku dhacaysaan, waa heshiinaysaan, waa isla hadlaysaan, yani normal. Waxan ma aha shaytaan, ma ilma wixii ma aha.
waa sax, waa runtaa.
Marka dadku inay aaminaan la rabaa dabeecadahan. War innaga u baahan, Ilaahay baa dhahaya laqad khalaqna insaana fi kabad.
في كبد والله waa run.
Imtixaanadan ku noolnahay innaga, imtixaanada shaytaan ma ila ma sixirna ma jinna ma aha.
Nacam, waa run. Nabi Maxamed sal alay slam ana xadiidku saxaabadiis uu sheekeyna box uu sameeyey, wuxuu yidhi ibni aadamka meeshaan uu ka bilowdaa, meeshaan uunu ku eegay, laakiin amalkiisa la inta waa boxiga dhexdiisa wuxuu ku sameeyey calaamada ku sameeyey, khutuud ku sameeyey.
Nacam nacam nacam. Khutuud. Nacam
Wuxuu yidhi ibni aadamka meeshaan uu ka bilaawda suu u socda intuu meeshaan uusan gaarin noloshiisa dhexdeeda dhibaatooyinaa gaara.
nacam nacam.
Rasuulka calaamooyin labada gees uu sameeyey, macnaheeda culimadu waxay dhahaan hadduu kan ka fakado kan kama fakanaa, hadduu kan ka fakado kan kama fakanaa.
Yes, masaa'ib kama fakanaayo.
Laa shaka adduunyada intaa joogtid waa lagu dhiba, waxaa ku taabanayo, waa lagu caynaa, wax walbaa lagugu samaynaa, laa shaka fi hada.
Nacam nacam nacam.
Marka waxaa loo baahan qof hadduu dhib soo gaaro kale in waa sixran oo qofki yidhaho kale waa dacfi ama weakness waay. Marka soo maahan qofki inuu yidhaho kale in waa waxaa loo baahan inuu yidhaho qofka alxamdulillah inuu, laakiin hadduu qofka iska shaki yidhaho kale waa saana saana waa dacfi qof ku jiro waay marka.
Waxad nacam, dacfi waaye, dacfi waaye.
Okay.
Marka qofka waxaan kula talinaya inuusan shaki badan joojiyo. Culammada u taga dadka qoran waxaan kula shakinayaa, at least hadda dhakhtarkaaga maanta waad aragtay, haddiiba qofku kansar ku dhaco kale iyo markaaba war kansar baa kale, war qofku waa dhimanaya, lama yiraahdo kansar baa ku haya.
Nacam nacam. Yes. أنا حقا في فريسنا، حقا في فريسنا إن شاء الله.
Wax yar ifadhi, adiga usii dhama insha Allah.
طيب إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى هيدين حفظيه وأرك ولا لبضنا دعودها نولا صوت وإيدين سو دعينينا إن شاء الله تعالى. Walaalkeena ma barnaamij Axmed Alkhair Allah siiyo barnaamijka uu ka sheekeynaya ibni aadanka waa la dhibaa, dhibaato badanaa ku imaanayso. Marka qofka waxaan rabaa walaalkii ama walaashii qaaliga markuu habeenkii markaas yar hadda walaala waxaan rabaa maanta inaan ka siiyo qiso yar dadka aan seexanaynin ama dhibka qaba jiifka ku qabo. Waxaan kula dardaarmaa habeenkii intaadan seexanin waxaa samaysaa weysayso. Si fiican ii dhegeyso, wallaahi qalbiga idinkala hadla. Habeenkii intaadan seexanin weysayso. Markaa weysaysatid kadib si fiican u dhisa. Qofkii raba iyadoo tafsiilna waxay ku qorantay kitaabkii aniga aan qoray oo la yidhaha maalin walba farxad. Habeenkii intaadan tagin aadan sariirta weysayso. Nebigay ka sugnaatay rasuul sal alay slam saxaabiga uu yimid Cubaad ibnu Saamit inuu hayaan jeclahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, rasuulkaa wuxuu ku yidhi habeenkii intaadan seexan fatawada wuduu'aka lissalaa, saa u weysaysanaydo sidoo kale u weysayso. Fatawada wuduu'aka lissalaa, weysada saa u weysaysanaydo kale u soo. Thumma nim calaa shiqika alayman, kadibna u seexo dhinaca midigta. Fiiri rasuulkeena sala Allah alay wasalam, xataa habeenkii markaa seexanaysa waxaa samaynaysa kuu sheega. Xataa habeenkii markaa seexanaysa waxaa samaynaysa kuu sheega. Kadib wuxuu yidhi dhinaca midigta u seexo, dhinaca midigta u seexo.
Maxaa ugu seexinaysa dhinac midigta ugu seexan? Rasuul sal alay slam marka wuxuu kadibna aqri ducadan oo rasuul sal alay slam inoo sheegay. Haddaad dhimatid habeenkii intaadan gaarin ducadaas aad dhimatid adoo aqrisanaysid, ahlu janna tahay. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, rasuul sal alay wasalam wuxuu samayn jiray habeenkii markaa soo weysaysatid oo sariirtaada imaatid, fiiri, sariirta saanoo kale ugu fariisanaysa, ma seexanaysid, waa fariisanaysaa. Markaa fariisatid labadaada gacmood mujeeda, labada gacmood saan dhehaysaa. Waxay ku jirtaa kitaabkayga maalin wal farxaday ku jirta, waana soo duubay. Labada gacmood saanaa dhehaysa, si qof ducaysanaya ha mujeed saasaa dhehaysaa. Waxaa aqrinaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Soo ma dhamayn? Waxaa leedahay marka hawaya gacanteeda waa qalanta ujeedaan, candhuuf maan hawo. Marka saasoo kale tiraahid, wejigaa ka bilaabaysaa, madaxaaga marinaysaa, dhabarkaaga intaa korkaaga marsiin kartid, meel allaala korkaaga intaa gaarsiin kartid, xataa cagaha aa gaarsiinaysaa. Mar koobaadaa samaysa, haddana mar labaadaa samaynaysaa, haddana mar saddexaadaa samaynaysaa. Marka intaa samaysid kadib dhinaca midigta u seexanaysaa. Laakiin intaadan seexan maxaa loo baahan? Sariirtaa fariisanay, caadi u fariisanaysaa, saddexaa suura aqrinaysaa, kadib dhinaca midigta u seexanaysaa. Markaa u seexatid ducooyinaa jirta la aqristo. Kitaabkay oo maalin wal farxad way ku qoran tahay, waa arkayta, waa 10 page waaye. Dadka oo tabcada koobaad haysto meeshuu ka bilaabanayo ilaa meesha uu ku dhammaanayo. Dadka kale oo tabcada labaad qaatan qaybta u dambeysuu ku jiraa. Ayib, ducada koobaad ku bilaabaysa marka aayatul kursi, saddexda suura waa aqrisooma, dhinac midigta ujeed aayatul kursi aqrisanaysaa. Fiiri aayatul kursi fadligeeda fiiri. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid Abu Hurayra wuxuu ku yiri meelaa waardiye ka tahay, meelu u dhiibay, xoolaa loo dhiibay, ilaale la dhahay. Shaytaanaa imaaday oo tuug ah oo wax xadaayo, wuu yimid, alaabuu qaatay. Markuu qaatay kadib rasuulka sala allahu alayhi wasalam subax markuu salaad subax Abu Hurayra markuu masaajidkii, rasuulka wuxuu ku yiri: Abu Hurayro, maa facala saaxibuka? Ninkii saaxibkaa xalay as aragtay muxuu sameeyey? Abu Hurayra rasuulka lama joogin, laakiin nebigu waa loo waxyooday. Markaasuu: yaa rasuul Allah, duruufuu sheegtay, waa iska cafiyey. Lan ninka markuu qabtay wuxuu ku yiri: niyow, duruufa ay haysa, faraha iga qaad. Caruur Abu Hurayra farahu ka qaatay. Rasuul sal alay slam kelma wuxuu yiri: kadabaka wasayacuud. Ninkaas beenuu kuu sheegayo wuu soo noqon doonaa, beenuu kuu sheegay wuu soo noqon doonaa. Habeen labaadka Abu Hurayra wuxuu yiri: waxaan yaqiin u haystay inuu soo noqonayo, lianna nebigeena noo sheegay inuu soo noqonayo. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday kadib habeenkii sidoo kale dhab Abu Hurayra wuu qabtay, wuxuu yiri: waaba weynaa soo noqonays, diyaaraan ku ahay, hadda kuma cafinayo. Wuu bariyey, caruura baahayga kan waa duruufuu sheegtay. Abu Hurayra wuu coljilcaan, wuxuu yiri: ord iska bax. Subaxii rasuul sal alay slam wuu weydiiyey, markaasuu yiri: yuu ahaa saaxibkaa, muxuu sameeyey? Wuxuu: yaa rasuul Allah, duruufuu sheegtay, waa iska xafiyey. Haddana Abu Hurayra markaa waxaa ku yiri rasuul sal alay slam ku yiri: kadabaka wasayacuud. Abu Hurayra wuxuu ballan ku qaaday marka kan xun aan mar dambe ima sheegaaye, anigaa tusaay. Wuu qabtay dhab. Habeenka saddexaad markuu wuxuu wax duruufkaas wuxuu yidhi: taas lagama yaabo, waxaa rabtid sheego, kuma cafinaya, beenaalaata. Markaasuu yidhi: waayo, waxaan ku baraa. Maxaa i baraysaa? Wuxuu yidhi: waxaan ku baraa aayadaan ku baraa, haddaa aqris oo shaytaan kuu soo dhowaanaynin. Ibarow dha aayatul kursi aqrisa markaa seexanaysid. Abu Hurayra cilmigaa la baray, wuu sii daayay. Rasuul sal slam uu maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra? Ninka saaxibkaa muxuu sameeyey? Wuxuu: yaa rasuul Allah, tookadan ma cafin laheeno, laakiin wuxuu ii sheegtay aayada, wuxuu yidhi aayadan ku bara, aayaddaasuu i baray. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: sadaqaka wa huwa kaduub. Tookadan runuu kuu sheegay asigoo beenaale ah, tookadan runuu kuu sheegay. Ninkaa la hadlaysa ma taqaanaa Abu Hurayra maalmahan? Markaasuu yidhi: maya yaa rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: shaytaanka waaye. Aayat alkursi marka rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay habeenkii qofka hadduu aqris in lagu xifdinayo. Kow maxaa samaysa? Waa soo weysiisatay. Laba maxaa samaysa? Sariirtaa fadhiisatay. Markaa fadhiisatay kadib saddexdii qul huwa waxaa saddex maraa waxaa aqrisay Ikhlaas iyo mucawadatiin aqrisay. Saa u aqrinaysidna waa kuu sheegay, gacantaa ku tufi, korkaga dhana gaarsiinay. Kan saddexaadaa samaynaysid maxaa? Aayatul kursi aqrisatay. Aayatul kursi qofkii aqris maxaa? Wax walbo waa laga kaafina. Maxaa ku xigo? Labada aayo u dambaysa ee suurat Albaqara: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutub. Labada aayada aqrisanaysa.
Markaa aqrisa labadaas aayad, maxaan u aqrisanaa? Rasuulka sala Allah ku salli nabiga magaciisa markaa maqashid, khayr Allah ku siiya. Xabiibkaaga magaciisa markaa maqashid ku salli. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a labada aaya u dambayso fii leylatin kafataahu, wax walbo way ka kaafinaysaa. Culummada ilaa xad waxay gaareen xataa qiyaam lleyl way ka kaafinaysaa. Wuxuu la mid yahay xataa qof qiyaam lleyl tukaduu la mid yahay, qiyaam lleylay kaa kaafinaysaa. Maxay kaloo kaa kaafinaysaa? Waxay kaa kaafinaysaa shaytaanay kaa kaafinaysaa, ilay kaa kaafinay, sixray kaa kaafinay, riyooyinka xunay kaa kaafinaysaa, wax walbay kaa kaafinaysaa. Kafataahu. Waa weysaysatay, ikhlaas iyo mucawadateynka aqrisatay, kadib waxaa samaysay aayatalkursi aqrisatay, labada ay u dambeysa aqrisatay, kadib waxaa aqrinaysa qul ya alkaafiruun. Xadiis saxiixa jiro kusoo aruuray, qul ya alkaafiruun kusoo aruuray. Marka intaa samays kadib adkaartii aan usoo gelaynaa. Adkaar badanaa jirto oo la aqristo, adkaar badan oo la aqristaa jirto. Adkaarta ugu weynaan rabay inaan kuu sheego maanta marka waxaa waaye oon rabay inaan ku dhaha iloobin, waxaa waaye dhowr waaye. Tan koobaad waxaa waaye allahuma aslamtu nafsii ilayk, allahuma aslamtu nafsii ilayka. Runtii ducadan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabiga baraayay wuxuu yidhi: ducadan weysayso, dhinaca midigta u seexo, aqriso, waxa ugu dambeeyo afkaaga ka soo baxaya ka dhig, waxa ugu dambeeya hee oo afkaaga ka soo baxaya ka dhig. Maxaa dhacaya sheekhu? Waa hadle, ducada wuxuu ugu dambeeyey noqotay, laakiin hooyadii isoo wacday ama xaaskayga waxay weydiisay ama ninkayga waxay weydiisay ama qof walaalaa isoo wacan waxuu qabanaya, waa aqris kadib waa hadle, maxaa samayna? Mar labaadaa ku celinaysa. Almuhim waxa ugu dambeeyo afkaaga kasoo baxaya inay noqotaa loo baahan yahay. Waxa ugu dambeeyo oo afkaaga kasoo baxaya inay noqotaa loo baahan yahay. Maxaa waaye marka? Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, ilaahayow nafteyda adigaan kuu dhiibay, wawajahtu wajhii ilayka, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dhahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja ولا منجا منك إلا إليك.
ورهبة لا من
الله أكبر.
إلا إليك. عجيب. Meel أنا u fakanayo dee koonkan Ilahay baa iskale, meel aan kaaga
يعني كلمة ما جرته يا الله، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. أدونك فيري قف والبوالا عرارة، حتى قفك بقس ولا عرارة، إلهي لك والله عرارة، ففروا إلى الله.
إلى الله. Yes. Allahu akbar. Ya
لا ملجأ ولا منجا، آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت.
maadaama aan saa tahay oon lagaa dhuuman karin, ani kitaabkaa isu dhiibe waay, wax meelaan u socdo.
ها هي. الله أكبر. ميلا وصعدوا ملها أنزلت إياه نبيك الذي.
Aamantu bikitaabika aladii waa ku qasbanhaya, kibir aday ku yaal, laakiin xaqiiqa ahaan waan ku qasbanhaya waay.
Dadka qaarkood waxay soo qortaan calmaaniyo xoraan ahay, waxaan rabaa rumaysana, beentiis waaye. Naftiisa kaasaa ugu xun. Kaas muxuu rumaysan yahay mataqaanaa?
Nacam, shawsi rumay
Shahwadiisa, shaytaankuu rumaysan. Adduunka qof believe la'aan ma noolaanayo, psychology ahaan xataa believe, you have to believe in something.
maba noolaanayo. Yes, ma noolaanayo. Sheekh, halkanay usoo direen qaar waxaa jira dhakhaatiirta cadaan ku dhaheen adi religion baa sameeya, urud waadidina u taga.
Ha ha caddaankiyaa soo dhahay, caddaankiyaa soo dhahay.
Intay ugu imaadeen warabbulkacba case ka badan 10 baan qabtay oo kulligood ay dhakhaatiirta caddaanka ay kusoo dhaheen idinka xitaa meel kale la aadaan oo spiritual iyo diin iyo sheekh iyo ma leedin miya?
Dada muslina waxaas kusoo dhahay.
Muslim baa lagu soo dhahay, ka waran
Dadka qaarkood wuxuu kale ma ictiqaadsan, wallaahi qofkii yiri wax ma ictiqaadsan, waxaa rumaysta qofkaasa ugu xun shaytaan iyo naftiisu ictiqaadsan yahay.
kaas.
Adduunka ama ilaahay ilaaha rumaysan tahay ama shaytaana rumaysan ama shahwadaadaa rumaysan tahay, waxaa rumaysan tahay wax la'aan.
Nacam, wax la rumaysan tahay marka
Nin ku dhahay xora ahay, macnihiisu waxaa naftiisa iyo shahwadiisu rumaysan yahay.
uu raacsan yahay.
Waa nin ku dhahay ana cabdullahne, waxaa waaye anigii axadkii abuuray aan ahay.
Allah meesha ugu sarreysa. Nin baa hadda kale wuxuu qoraalaya kitaab buu qoray can adyaan, wuxuu yidhi diimuhu ka sheekeynayo, wuxuu yidhi diinta adduunka ugu nabad waa soo isaga dhahayo, diinta ugu nabadda badan waa diinta wuxuu dhahay oo Buddhismka u dhahay nabad waayu dhahay, basal waa nabad u dhahay, peace waay.
Ha haye okay. Hadda iyaga
Wuxuu dhahay uu soo qaatay mugtay, wuxuu dhahay diinta ugu dhibka badan oo violence-ka ahne islaamka waayu dhahay.
لا حول ولا قوة إلا
Laakiin su'aal idin weydiina u dhahay, labadooda talagu galitaan badan idin sheegaa dadka laga cabsado islaamka u dhahay, haddana taasaa ugu korriin badan u dhahay.
ها عجيب.
You know why u dhahay? Sababta mataqaanaa? Waxa tan nabadda iyo basasha iska qabo loogu ordaayo oo tan mar walba la caynaayo ee meel walba wejigeeda lagu xumeynaayo ay u aadayaan mataqaanaan u dhahay.
Muxuu sheegay?
Wuxuu dhahay waxay ku tan islaamku waxay ku dhammaanaysaa qul huwa allahu axad allahu samad, ilaahay cidna qaraabo lama aha.
الله الصمد،
Yani faith caqiida sax ah, caqiida walam yuulad walaa balaak walaa cid qaraabo la ah ma jirto, awoodana keligii baa iskale.
الله أحد، لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
Kuwa kale waxbaa dabagalayaanoo qaraabo iyo cid iyo ehel iyo waxbaa isku daba ma garatay.
Xataa Christianka oo aragtay oo Ciisa Ilaahay kaaga dhow oo wiilkiisa waayo meel baa qaraabo.
Ha, dhibka hayst masaakiinta, dhibka hayst qofku waa dembaaba, wuxuu ku leeyahay ninkaasaan u tagaa, waa liisoo dembi dhaafa. Ninka uu tagaa, lacagaa laga qaada, biya laga qaada, madaxa looga shubo, waxaa waa lagu dembi dhaafay.
Ka waran looga shubay waa lagu dambi dhaaf.
Wallaahi qofaan waxaan ku, do you believe that? To be honest, no, laakiin anyways just waa lii dembi dhaaf, waa lii dembi dhaafay, laakiin run ahaan laa yactaqid min qalbihi.
Cajiib. Ma لا يعتقد yes inuu khaladu gala wuu jiraa, wuu ogyahay.
Exactly. Diin waa diinta. Fiiri adduunka wax walbo sax qawaaniinay leeyihiin. Hadda waddada markaa maraya, sheekhana, fiiri, gaariga adaa gadatay, soo maaha?
Nacam. Nacam.
Insurance adigaa adaa baxsatay, gaaska adigaa baxsatay, driverless adigaa soo qaadatay.
Anaa baxsay. Yes.
Waddada aa maraysid saa rabtid ma u wadi kartaa mise numbera meesha lagugu qoray?
Yo number 60 ku waday, mar 40 ku waday, mar taleefanka istaagee.
Why, why, why?
Nidaamaa jira, nidaam.
Qawaaniin waa nidaam. Waxay dhaheen safetygaagaa ku jirto.
Your safety, yes.
Waxaan la yaabanaya marka dadka qaarkooda safetyga ibni aadanka soo qoran wuxuu ku leeyahay sax waaye.
Sax waaye, ka Ilaahay soo qorayna.
Axad alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiirne qawaaniinkiis waxay ku leeyahay 2020 waa ma shaqaynaya.
Nacam. Qiso waxaa jira hadda hot cake hotline oo hadda ka dhacday, yani 24 hours gudahood Mareykanka ka dhacday, website lagu soo qoray.
Noo sheeg, tafadal. Ha, haye, aha,
Waxaa jira websiteyo naagaha oo jirkooda laga dalbado.
haye.
Ninaa wuxuu yidhi wuxuu dalbaday gabar uu dalbaday, marka gabadhiisa halka meesha mambarka isagu ma ogo, gabadhiisa u timid
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy.
hoteeluu degay, wuxuu dalbaday gabadhiisa meesha soo xaadirisay. Markaasuu cadaan wuxuu soo qorayaan family discount ma kuu samaysay, maadaama family tahay family discount ma kuu samaysay, ada discount ma lagu sameeyey.
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy.
Qawaani markuu jiri waayo waxaasaa dhacaya, xaataasaa dhacaysa marka dambe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allahumma sallimna, allahumma.
Yani cajiib.
Wallahi islaamka sharafta ibni aadamka waxay ku jirtaa islaamkay ku jirtaa.
Yes. Nacam.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego telefoonka Apple-ka, iPhone-ka qofkii wato markuu hallaaba yuu u geeyaa?
Nacam.
Ma suuquu geeyaa mise Apple-kuu geeyaa?
Apple u geeya, لأنه إذا هو الذي أصدرته وخلقه.
Why? Adaa iyadaa samays, iyadaana taqaana, soo maahan?
نعم.
Walaalayaalow, intaas bes cibraha idinku noqoto. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir. Allaha candhuufkaa abuuray, aabbaheena Aadam cara ka abuuray, caalim alghaybi washahaada, qawaaniinkiis inaa ka carat maa qolo kale u cararaysa, walaalo? Laa xawla walaa quwata illa billah.
والله والله
Waxaa loo baahan yahay khayr Allah idiin siiyo. Qofka ibni aadanka addoonnimo waxaa ugu sharaf badan waa tii Ilaahay waay.
الله
Nebi Maxamed markuu Ilaahay u yeeraayey kelmada ugu sharafta badan muxuu dhahay? Subxaana aladii asraa muxuu dhahay?
بعبده أدون بعبده.
Cabdihi. Macnihiis maxaa waa, sheekhana, bicabdihi?
يعني
Addoonkiisa mise waxaa waaye si Maxamed ya
عبد هي ضميرك فيري أدون كي سي بعبدي لما دين أدون لما دين هي أدون كي إلهي إلى أدون
addoonkii Ilaahay. Ha, Ilaahay kulligeena addoonaana, laakiin addoonka ugu sharafta badan waxaa waaye addoonka Ilaahay.
هذا.
Ama addoonka shahwaa noqonaysaa, ama addoonka shaytaanaa noqonaysaa, ama addoon sanabaa noqonaysaa, laakiin addoonka ugu sharafta badan waxaa waaye cabdihi.
نعم. نعم. إلهي لو نسبي.
Ilaahay loo nisbeeyey.
الله أكبر.
Subxana Allah israa bicabdi.
هذا بني آدمك لما أنا أسقبه كلا إيو أريد استعمال wax kamida waa naagtayda,
Ha, sax, ninkayga.
ninkayga, macnaha waa waxba shaka kuma jiran waa ma garatay?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninka aan wada joogno iyo odayga ila joogo iyo waad dareemaysaa xoogaa in arrinta taagan yahay, laakiin ereyga ninkayga ama naagtayda ah ama xaaskayga ah, belongness, qof wuxuu tusinaya inuu wixii isagu leeyahay.
Yes. Yes. Familka markii iskhilaafo, sometimes markay kusoo wacaan, oday aan wada joognay kula dhibna haysta, calaasha khilaaf baa jira markaas. Oday aan wada joogtiin, maalin qof soo waxay tiri taqaana ninaan wada joogno.
Ninaan wada joogno, xaajiga duqa reerka iyo ya
Ha, markaas ninaan wada joog, markaa wada joogteen dhib u haddaa wada joogteen kala tagaan ku dhahay. Seen kala tegaynaa? Hee, muxuu yahay? Ii sheeg. Ani waa ogay ninkeeda inay ka wado, laakiin waxaa rabaa, I wanna put on the spot.
ahay caji
Ninkeyga maxaa wada degantiha, kala taga. May, waa ninkii. Okay, intaas dhahaa ku dhaha. Marka ninkeyga waa, then we can talk.
ya
Laakiin ninaan wada joogno diita labadan haddaan wada joogno hadda waa kaa tagi karaa. Maxay ahaay aniga adiga waa iga tegi kartaa sooma, laakiin qawaaniinaa jirta isku xiraysa labada qof.
caji. Anu bilcagsi ma arkay, Sheekh Axmed, waxaan arkay gabar iyo nin kala tagay oo dalqadii u dhammaaday. Marka id maxaad baraadinaysay? Marka waxay leedahay wallahi ninkaygu nin fiican weeye, ninkaygu waxaan siinay mar walba say ex ninkaygii hore dhe.
Miskiin,
Marka maxabadii ma garatay waa ka xog badanaysaa.
xaafadee ka xoog badisay.
Waxaa keenay dowlad ku dhacday, ninkaygu sidaa ma aha, ninkaygu saan leeyahay horta, ninkii hore horta at least dhama garatay, sharciga ilaali marka hore, xaajiga hore ilaali horta, ereyda afkeeda ka ilaalinaysaa.
Horta waa ex xaajiga hore.
Marka bini aadamka markuu maxabadu jirto waxaa kaa badanaya, ma aragtay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in ma aragtay horta uu na dareensiiyo inaan anaga Ilaahay u nahay addoommadiisa, cabdihi, inna lillahi wa inna ilayhi.
Sharaf waaye. Ilayhi raajicuun.
Yani saddex shay Ilaahun baa samey dunida sameeya, qof walba, gaal iyo muslimba iyo dee makhluuq dhanba.
Allahu aladii khalaqakum ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Allahu akbar. ثم يحييكم. Khalaqakum min cadam.
Ilaahay asaga horta ku abuuray, asaana waxaad cunto ama oxygen ha noqoto ama neef ha noqoto ama
Biyahan Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray inaan cabo. Wallaahi saake inaan imaado xafiiska Sheekh Axmed, aan imaado, biyahana xafiiskiisa ka soo baxo oon furo oo intaan aan ka cabo, Ilaaha ii qadari.
nacam.
Intaan dambe ma cabi doonaa mise gaarigaan ku hilmaami doonaa mise intaan aga tegi doonaa, Allahu waxdahu yaclam. Laakiin intaan wuxuu ii qoray Ilaah inaan cabo. Huwa aladii khalaqakum, soo maaha?
Nacam.
Thumma razaqakum.
رزقكم. Nacam.
Allah razaqani alyawm, biyahan igu arsaaqay.
Nacam.
Wuxuu igu arsaaqay inaan saaka soo maro maqaayad soo maro, aan shaah ka soo qabsado.
Nacam.
Ayagana wuxuu ku arsaaqay xoolahaygii shanteydii doollar inaan ayaga siiyo.
Nacam. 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 Siiso.
Intaas dukaan waa soo dhaafay.
Khalaqahum madul taagana Sheekh Axmed.
Ha.
هذا الكلمة يعني خلقكم baa culamada qaar wareejiyaan oo maaragtay dhex galaan.
Haya.
Bini aadamkuna waa arrinta badanaa dhibka keenta weeyaan. Ilahina mid qur'aanka ku soo celceliyey.
Nacam wallahi.
Yani Ilaahay idin abuuray hadda ayaa awooda bari inuu idin abuuro mar labaad. Ilahay in badan qur'aanka ku soo celceliyey.
Sax.
Marka waxaa la isweydiiyaa, Ilaahay ma jirkaa ku culus? Masalan Ilaahay ruux mar buu abuuraa hal mar. Maalintii Nabi Aadam ayuu Ilaahay sameeyey ruux alayhi salaam, yani jala jalaaluhu wuu sameeyey. Nafteenu marba way samaysan tahay, mana dhimanayso. Waa sida loo sameeyey say u socoto ay ama naar ku dambaynaya ama janno ku dambaynaya, mana dhimanayso.
Waa tiin lagu abuuro hadhow markii loo keeno ku afuuf leeyahay janna ku dambe.
Saas ma ah yani, laakiin waxa dhimanaya waxaa la yidhi isbedel belbedele waa jirka waay. Marka maxay u noqonaysaa mucjizo in jir aan jirin Ilaahay keenay, haddana jirkii dunida uu joogay, haddana uu baaba'ay, haddana uu jirkii haddana soo sameeyey?
Cajiib cajiib, subxaan Allah.
Laakiin ruux mar walba jirtaa, ruuxdu ma marna gelaysa, marna ka baxaysa, marna ka baxaysa, laakiin jirki ya nacam calaqa, mudqa,
Ila nutfa, calaqa, mudqa. Sheekh Axmed, wallahi billahi Ilaahay amarka, subxaan Allah, Ilaahay yani ibni aadan kaana la yaabana, Sheekh Axmed, iskibrinaayo.
ثم سواك رجلا. نعم. نعم.
Wallahi walaalayaal dhegeys, ibni aadanka iskibrinaayo subxaan Allah. Haddaa ogaa laheed hadda ka hora nin axad salaf ahaa nina iswaalwaal, ma tacrifuni? Markaasuu acrifuka, waa ku aqaana. Ma ii taqaana aniga?
نعم.
Waa dadka sooma dhahan ani ma ii taqaanaa horta?
نعم. أنا معناها ها أنا ما قرنيسة.
Yaa ma ii taqaanaa? Markaasuu yidhi haa waa ku aqaana. Yaa waayo dhah. Wuxuu yidhi bidaayatuka nutfatun madira.
عجيب. النفر النفرة ahayd iska tira, la iska dhaqo, la iska ilaaliyo.
Bilowgaaga horo meni xun. Ilaahay marka menida meeshay ka soo baxday oo meesha ibni aadanka ay ka gabadaan waay.
Nacam. Ka gabadaan waay. Cajiib waay, cajiib cajiib.
May wallaahi ibni aadan waxaa raba waxayna ku fikird mee asalkaagabo nutfa xun, mini xunaa soo ka soo baxday.
Nacam. Lagu yiri yumna iska keenay.
Meel xun waxaa ka soo fiir xataa yumna min maniyin yumna mini uu iska tuuray.
Nacam. Yumna min bani yumna mini ha la tuuraayo mani ka imaatay.
Minidaas xun oo ka soo baxday private area, xataa fiir cadaanka magac ma sheexayna, private area aa ka soo baxday.
Nacam. Ka soo baxday.
Meel waxaa lagu abuuri oo bac camalaa lagugu abuuray, meeshaasaa lagugu aruuriyay, 40 maalmoodaa ku jirtay.
Nacam. Lagu hayay. Nacam.
Candhuuftii waxay isu bedeshay marka mudqa, hilib xun oo gaduudan.
Mudqa.
Sometimes oo markuu dhaco oo ilmaha soo rido wuxuu noqonaya hilib yar yariis. Sheekh, dhiig yaraa iga soo daatay kulaa, khalaas waay, waa baaba'ay cunigaas, looguma talagalin inuu noolaado.
Allah cajiib.
Dhiig yariiska meesha joogaa wuxuu noqonaa mudqa. Mudqa culimadu markay dhahaan waa hilib yar oo la laqi karo. Mudqa hilib intaasaa laga dhigaa. Kadib maxaa loo sameynaa? Cidaamkii, suuradii sawa. Kadib saa sheegaysa waxaa la qabanaa ruuxiya malaga, waxaa loo leeyahay ruuxii ku afuuf.
الله. فتبارك الله أحسن الخالقين.
أحسن الخالقين، تبارك الله أحسن، تباركت يا ربي وتعاليت، تباركت يا ربي وتعاليت، تباركت يا ربي وتعاليت.
الله أحسن. الله أكبر. فتبارك الله أحسن الخالقين.
سبوح إلهي أمان إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيس تبارك الله وحا حمانو لن كنزهنا ذي أحسن الخالقين.
نعم. كسر ريا شيخ هذه الكلمة أحسن وهذا القرآن لما كل شيء دور الجرب لا يقرأ بيانك واستعماري.
الله أكبر.
إلهي سبحانه وتعالى إلهي وحدن كأبوري أحسن الخالقين. حتى إلهي وحو يري خلق الإنسان في أحسن تقويم.
الله
درجات تقويمك يعني قيمة مش أقصر الرئيسة كد.
معنى إلهي مخلوقات بدن وأبوري، لكن ابن آدم
نعم. أديك ها أقصر الرئيس.
نعم.
مرات إلهي وحو يري أنزل إليكم من أحسن الحديث.
الله أكبر. الله أحسن الحديث،
يعني الله الذي نزل أحسن الحديث إذن كان الإنسان تجي مرات إلهي وحو يري نعم يعني أحسن الحديث.
أحسن الخالقين. الله أكبر. نعم يو
نعم.
هاي سبحان الله.
مركز إله سبحانه وتعالى آيات اللي كله هي يعني رزقا حسنا، يعني تتخذونه حسنا ورزقا رزقا حسنا ugu fiican baad cunaysaan.
حسن وديس
Markaas Ilaah wuxuu leeyahay dadkan waxaa ku dhahan waquulu linnaasi xusna.
الناس حسنى. ابن آدم مركز وحاكو تراها وناك.
Adiga intaa raac burso adiga.
ابن عباس ابن عباس رضي الله عنه wuxuu dhihi jiray hadduu Fircoon hadal fiican dhaho, hadal fiican aan dhahaa.
Nacam canhu nacam. Allah Waa dhaha.
Hadal fiican hadduu dhaho. Markii quuluu linnaasi.
Ma muslimiin maaha ya?
Linnaasi.
Dadka dhan waay, yuhuud, Christian, Muslim, whatever ka imaada.
Qofkii ku yimaado Allah subxaana markuu ka hadlaya, markuu ka sheekeynaya, waa uu ka sheekeynaya walaa yulaqaa illa aladiina sabaruu.
One second, one second.
Uu ka sheekeynaya Ilahi subxaana watacaala ka sheekeynaya ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن الذين قالوا ربنا الله، dadkii yidhaahdo ama qowmkii yidhaahdo rabbuna Allah, rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma kadibna istaqaamuu. Istaqaamuu calaa maada? Calaa siraati almustaqiim. Thumma istaqaamuu, waddada saxday ku socdaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Culummada waxay dhaheen waqtiyada ugu badanoo ibni aadanka cabsanaayo uu cabsi ku jiro, adduunya cabsi ma taalo, wax kastoo lagugu sameeyo adduunya cabsi ma taalo. Walwalka iyo cabsida runta waxay taallaa qofka markuu dhimanayo. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu goormaa waaye? Markii nafta laga qaadayo. Anlaa takhaafuu, ha baqin, no, ha cabsanin, adduunya markaa joogtaa fiicneed, wax badanaa soo shaqaysatay. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha walwalin, ha murugoonin. Markii nafta laga qaadaayo ayaa waxaa le laa takhaf laa taxzan, ha cabsanin oo ha walwalin. Anlaa takhaafuu goormaa? Markuu qabriga galo la gilgilayo qofka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qof kasto oo ina lilqabri haza, dhulka wuxuu leeyahay juguu leeyahay, cabsisiinuu leeyahay qof ibni aadanka cabsisiinayo. Hadduu qofka badbaadi lahaane waxaa ka badbaadi lahaa saxaabigu dhimashadiisa carshuraxmaan uu gilgishtay ayaa ka badbaadi lahaa. Dhulka hazadaas uu leeyahay marka qabriga, markaasne waa lagu sugaa qabriga markaa gashid, iyo cinda siraat markaa waddada maraysidna waa lagu sugaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay leedahay? Anlaa takhaafuu, anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
هذه الآية التي سمعتها منك.
نعم.
آية أيضا.
نعم.
Malaa'igtu waxay leeyihiin sidaad sheegayso Ilaahay Quraanka noogu sheegay, waxaan nahay your friends.
الله أكبر.
Saaxiibadiin baan nahay, waa idin jecleen. Laakiin waxaa la yidhi malaa'igta ayaga ee dhahaysa markay qofka naftu ka baxayso waxaan nahay awliyadiinna, waa idinla joognay oo saaxiibadii baana dhahaysa, waa kuwa markaad dunida joogtay, hadda aad joogtay xaaliyan, majaalisul khayrka kugu soo booqan jiray, salaat alfajr mashhuudka ku ahaa.
وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
وقرآن نعم Iyaguna iman jiray.
نعم. نعم.
Waa kuwii maaragtay acmaasha rafcin jiray, waa kuwii khaladka u yaqaanay, waa kuwii maxabada aad Ilaahay u qabto, yani ina lillahi malaa'ika sayaariina Sayaaxi ma garatay?
نعم. نعم.
Oo malaa'igtii kugu meeraysan jirtay ayaa markaa dhimaysa iyagoo millions ah.
الله.
Maa min malag oo khayr kugu arka imaanaya limaantii bala dhiban ka imaanaya.
Qabriga iskugu heliya Kaliga adigoo ah wax intaa baqi lahayd wuu ku ag fadhina.
Kulligood. وفي السير waad aragtay bacdu saxaaba la soo warinay oo leeyahay xitaa meydka janaasadiisii way fudud xitaa qof
Malaa'ig exactly, ha wuxuu ku leeyahay marka waxaan dareemaya inaan wax wadin.
tashyiic u samaysay. Inaan wax wadinba.
Ha, waxaan wadin yani waa la dafa.
Bal bacdu saxaaba ayuu nabigu ku yiri calayhi salaam, ma ogtihiin?
Malaa'ig inay Ay qaadaan.
Uga sheekay inay malaa'igtu ay meel ay ga martay ay laadahay, ma garatay?
Allah.
Marka malaa'igtan ayaga haddaad dunidan camalkanaa soo jiidanaya, hadda masalan waxaa jira markaad wax xun samayso shayaadiintaa soo jiidanaysa, muusikada iyo qurunka iyo fuxshiga waxaa kuu imanaya.
Allahu akbar.
Alam tara annahum fi kulli wadin yahiimuun وأنهم يقول يعني إلهي أساك الشيخ سبحانه وتعالى يعني هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
يهيمون تنزل على كل أفاك.
تنزل يعني أرجع في كلمة ويسود دقيان.
Continuous واي. Yes.
شياطين كسو دقيسة.
نعم.
على كل أفاك أثيم.
الله.
يعني قف أفعاشها، أفعاش aad samaynayso ayaa waxay keenaysaa inay shayaadiintu kugu soo hoobato.
أفاك.
Afcaasha aad samaysaa waxay keenaysaa in malaa'igtu ay kugu soo hoobato. Marka adi kala doorama inaad shayaaiin u noqoto loyalty ood la saaxiibto iyo waxyaalaha aad samaysa ay kusoo degaana rabtaa, mise inay malaa'igtu soo degtaa rabtaa? Marka malaa'igtu raxma.
الله أكبر.
Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, adduunka markaa joogteen waa, wa fi alaakhira, iyo aakhiro.
Adduunya bisma aakharan waa ku siraadka waa ku garab taagan yihiin.
Ku garab taagan yihiin.
Oo markuu ibni aadanka baqaayo walwalaayo.
Ay leeyihiin laa taxzan ولا تهنوا يعني ودهي يعني آية كوريسة إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا
Qabriga markuu walwalaayo. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا.
يعني ولا تحزنوا.
Walwal murug lagu
وحالي لماذا يعني الخوف والحزن؟ ألا تخافوا waxa kaa horeeya ka cabsana, ولا تحزنوا ubadkii ay ka soo tagtay, ricaayadii, awlaadii, noloshaadii.
Sheekhna Marka lagu celiyo si fiican dhegeysta, ألا تخافوا Meesha u socotay takabaqin.
نعم. Nacam. Khawf hortaada ha ka cabsan.
Walaa taxzanuu.
Walxusnu maa faataka yani.
Nacam, khawf iyo xusnu sheekha noo kala saaray, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Nacam. Nacam.
Khawf meesha loo socdaa laga baqa.
Nacam.
Xusnina wixii laga tagaa laga murugaa.
Nacam.
Yani wuxuu kali malaa'igta ku leeyahay ha baqin, meesha u socotid qeybkaa ha ka baqin, annagaa ku garab taagan.
Ka baqin. وأما ورثتك iyo khayrkii dunida kaga timidne, maadaama kaana abuuhuma saalixan aad ahayd, aw saalixan, waalid saalix maadaama aad ahayd, awlaadaada iyo noloshaada.
Hawalwelin saalixan wa kaana abuuhumaa saalixa. Aayaddii suurat Nisaa ku jirta Ilahi subxaana wataala uu dhahayay
Nacam. Nacam.
qofkii taqul ilaaha u baqaan, aayaddii suurat biijka biijkubad ku jirtay.
Falyataquu allaha waliyaquluu qawlan sadiida.
Qawlan sadiida haahe.
Nacam.
Subxaana marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu bacd salaf taasoo tarahaa waliyakhsha aladiina low tarakuu ahe dhuriyatan khaafuu calayhim
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا.
qawlan sadiida. Yani haddaa caruurtaada u baqaysid aa ku walwalsantii dadka dhaa mustaqbalan u samaynaa kana u samaynaa kana mustaqbalkooda runta waxaa waaye adiga.
ما aha bariis iyo gaari iyo guryo iyo ma aha mustaqbalka ma aha.
Cumar bin Cabdilcaziiz caruurtiis markii la weydiiyey maxaa aga tagtay, muxuu yidhi?
Cajiib.
Cabsidii Ilaah aga tagay.
Aan uga tegay.
Hadday saalixiin yihiinna Allahu yatawalla saalixiin.
Raggii isaga ka horreeyay mulugta boqorada ahaane way baaba'een, beertay wada galeen, kuwiisina way soo Ilaahay.
Caruurtoodii malaayiinay aga tageen, faqrina u dhinteen. Axad salaf wuxuu dhihi jiray wallaahi waxaan arkay axad abnaa Cumar bin Cabdilcaziiz oo alf alf diinaar sadaqaysanaya, hal milyan waaya oo sadaqaysanaya.
Nacam. Sadaqaysanaayo. Nacam.
Waa ninkii markuu aabbooda dhimanaya dollar aga muusan tegin, aga muusan tegin.
Ugamun tegin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Ilaahi
هذه شيخ dadku maanta dhibkaasaan ma garanayno, Ilaahay resource-kuna siiyey ma garanayno, wallahi ma garanayno, laakiin qofku markuu intuu ku celceshto uu in badan dhegaysto ayuu garanayaa. Marka waxaan ku soo koobayaa walaalaha aan leeyahay, axibatii fillah, annaga koonkan umaynan dhalanin.
Nacam.
Socdo waxay leedahaa dhulka umaad dhalin, cagaha dhulka ka qaad bay isku dhahan dhexdooda, laakiin annaga koonkan cagaha ka qaad adoo umaada dhalan, Ilaahay wuxuu kaa keenay meel kale kaa keenay, planet kale iyo koon kale iyo jannaad iyo meel buu Ilahay kugu sameeyey.
Ha, waa imaatay waana noqonaysaa.
Halkan lagu keenay, haddana meeshay ku noqonaysaa meeshii lagaa keenay oo ahaa ma taqaannaa jannaadka maa cinda Allaahi ahaa ayaad ku noqonaysaa. Halkan waxaa loo yimid.
Safarkaas laakiin waa dhiili, waxaa loo baahan yahay inaan sii qaadano zaad baabuur.
Nacam. Nacam, nacam. May testigana ka haddiiba inta lagu keenay waxaa lagu yidhi fiisa waxa lagugu soo dhuftay 60 sano, 70 sano lagugu soo dhuftay.
Ha aha
Dadka baasaboort safraa garanaya, fiisa deganaansho 60 sana lagu siiyey ama 70 sana lagu siiyey ama 20 sana lagu siiyey, duniyadaa joogaysaa, waa ka tegaysaa, exitaa ku dhufanaysaa, you never come back again.
sax. Marka hore inta lagugu soo sameeyey visa waxaa lagu yidhi 50 sano, 60 sano, 80 sano dhulkaana joogaysaa.
Intari lagu soo dhuftay, joog dhulkan.
Ilaahay wayanduru maada tacmaluun, waxaa samaynaysin wuu fiirinaa.
Yes, liyabluukum ayukum axsanu camala.
Axsanu camala. Meeshaana lagu siiyey, waxaa lagu viisadaasaa haysataa, joog, how long baa joogaysaa, wax kastaa samaysidna waa fiirinayna.
Adduunyadan ama yes milyan hayso, faqiir ahow, viisahaas baa adigu quseeya.
Okay, kadib markay kuu dhamaatana waxaa waaye waa baxaysaa, waxaa lagu khuruujkiyaa lagugu dhuftay.
Waa baxday, ma baxday.
Ha,
Aayadda fiiri: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha laa yarjicuun.
ahlaknaaha anahum laa ilaaha illa.
Mar haddaa baxdo wuu soo noqdaa iyo geesmaris buu noqon iyo wuu soo jiirayey iyo ma leh.
Waxaan hadda la sheegay kor ruuxi ibni aadanka la qalidaya cun markuu dhinto ruuxiisa qofka la soo gelinaa.
Waa waxba kama u imaada iyo sheekh hebela nala joogo iyo weli hebela soo baxay iyo waxaa dhammaatay, malag nebi iyo waxaa ma jiraan, waa sida loo baxay waa
Hadduu qof soo noqon lahaa waxaa soo noqon lahaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam biabi wa ummi sala Allahu alayhi wasalam.
ma soo noqonaysid. In inta halkan timaada aa qoraxda marlaad aragta ha sugin, inaad layrkan aragta ha sugin, inaa wifi hadda ma soo gasha ha sugin, jaaniska hadda ku haysta ha sugin, ha sugin.
Inaa ilmahaaga u soo noqotid ilmihiga ka warhayaa ma jirayso.
Marka intayna joogto camal fiican samayso, Ilaah isku xir, ummaddana wanaag u samee, yani hadal wanaagsan, qowl wanaagsan, ficil wanaagsan.
Nacam, Allah yubaarik fiik Allah.
Waxaa la yidhi camal walbo khayr maanta waa free baa la yidhi. Camal kastoo maanta khayr oo janno lagu tago waa free, camal walboo naar lagu tagana waa lacag baa la caawina samayso.
Maxaa dhahday? Camal walbo janno lagu galay free waa bilaash waa lacag kama bixinaysid.
Free waa bilaash waa ha hay
Camalka naarta lagu galay ma la gataa?
camal naar lagu tago free ma jiro,
Sheekh u sheeg ba dadka si fiican u dhegeysta, sheekha la dhegeysto. Maxaa tiri? Camalka jannada lagu galay bilaash waa.
free waay. Camalka naartana juhd iyo waxaa kaa baxaya qarash warba kaa baxaya.
Sheekhna noo sheeg mid walba hal example na sii.
Inaad caawa mathalan inaad caawa zina ku dhacdo waa inaad dhar soo gataa, waa inaad labistaa, waa inaad telefoon gataa, waa inaad been sheegtaa, waa inaad ma taqaannaa inta ka baxdaa, waa inaad shahwa, waa inaad shaxatataa, waa inaad casho bixisaa, waa adiga waxa energy waxbaa kaa baxaya, time inaad isla luminaysaa.
Haye, ha, baabuur qaad inaa shaah u gadid, ina casha. Wow, haye,
Laakiin inaad janno aado
haddaa khamr rabtid inaa cabtid waay soo gadanaysaa.
aadaa, waa soo gadataa, waa inaad ku xanuunsataa, waa inaad jabtaa, waa inaad iyada dhan baa waxdii wata, waa inaad ceebowdaa, waa in lagu yaabaa, waa inaad dagaalantaa, waa in lagu xiraa, bal qaar lagu xiraa, xabsi aad u gashaa, lacag ku soo gadataa,
Lacagaa ku gadanaysaa marka lacagaa ku gadanaysaa waxa jannada lagu galo bilaashka ah noo sheeg.
quraan soo iska akhri, subxaan Allah alxamdulillah iska dheh, janna u socotaa.
Wallahi waa hada habeenkii markaa seexanaysa rasuulku wuxuu dhahay allahuma aslamtu nafsii ilayka wajahtu wajhi ilayka wafuwadtu amrii ilayka walja'tu.
Ya laba iska akhriso, laba ragcadood tuko.
Qofkii yidhaahdo oo kalaamka ugu dambeeya afkiisa ka soo baxay ay noqoto, hadduu habeenkaas dhinto maata cala alfitra fahuwa min ahli aljanna.
Nacam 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 nacam. Acmaasha nacam bilaash waay.
Waa bilaash waay, lacag kuma bixinaysid.
Nacam, acmaasha naarta u waaweyn waxa waaye waa hadda mathalan Masalan gaalnimada oo kale, nin baad goran gaalan xoogaa tashkiilo diinta kala hadlay. Wuxuu igu yiri waan rabaa diinta, laakiin ma rabo yiri inaan waxyaalaan qasanay aan waayo aniga, inaan iska qaawanaado, inaan habeenka qof aan la seexdo, inaan baash iska cabo, inaan inta ka boodo, inaan wuxuu yiri wixii dhan baa iga hadlaynaysaa. Marka ma samaynayo.
Shahwadiisa weli ka xoog badan.
Shahwadiisa weli haysta, ma garat, waa xirxiraysaa buu yiri, ma garat. Marka acmaasha naarta lagu galo oo dadka muslimiintu ay badanaa hadda masalan hees baa rabta inaad maaragtay baadhi tagto, maxay tagto, waa inaad qarash bixisa. Dadka hadda wikaniyada aada, xafladaha aada, fanaaniinta aada, qarash waa.
Wallahi waa runtaa, lacaga tigidaa lagu galaa.
Tigidaa lagu galaa, qarash waa, qarashkaagaa naar ku gadanaysaa marka.
Waqtigaa kaaga sii daran.
Masaajidka orod ha aado, orod qof muslima soo caawiyo, khayr ha sheego, wax ma bixinayo, free waa. Marka acmaasha naarta waa beec waay. Marka hadhow maxaa oranaysaa marka? That's why Ilahi subxana wa ta'ala nabigu nooga sheegay alayhi salatu wasalaam: laa yazaalu qadama cabdin xataa yusala can arbac.
عمري فيما أفناه، شبابي فيما أبلاه، وعن مالي من أين اكتسب فيما أنفق، وعن جسدي فيما أبلاه.
Yes. Energygii iyo maalkii iyo kulli iyo timekii kulli baa lagu qabsaday. Inta baa lagu qabsanaya adiga markaad Meesha ku dhamaysay. Markaad maalin aad meel xun wax ku samayso ama aad habeen aad afarto, energyga aad dhamaysa, aakhiro lagu weydiinaya.
Jismigaaga waxaa ku qabato lagu weydiinaya, meesha u socotay, waxaa ku samaysay, kulli waa lagu weydiinaya jismiga.
Inaad caawa xumaan ku dhafarto oo jirkaagu uu hurdala'aan noqdo oo aad soo jeedo oo waxba aadan ka faa'idin, waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama.
يا إلهي.
Energyga aan ku siiyaa cabdi.
اللهم احفظنا يا رب، والله بالله waxyaaba waxaa jirta aad lagana ilaa اللهم احفظنا يا رب.
Kumaadan.
إلهنا حفظي والله.
Qof waxaad arkaysaa Kule adduunya suu ceyrsanayay, dhabanadu madoobaadeen, baaba'ay, jabay, qiyaamo markuu yimaado xooggaa uusa ugu soo baaba'ay, xisaab baa ku xigta, xisaab.
Adduunyada. الله.
Xooggaa aasa ugu soo baaba'day oo adiga aad labada dhinay kaaga soo baaba'een. Waxaa la yidhi adduunyadan xalaasheedani Waa xisaab.
حساب.
Haddii xalaal dhan xisaabaa ka horeysa, xaaraamteedani Ciqaab.
عقاب.
Wax alla wixii xaraam kusoo iyada horta iska da, ciqaab waaye.
حساب.
Wax alla wixii dhiidkaada iyo aad xalaashaada ku keentana xisaabaa ka horeysa. Marka haddiiba hawsha ay ku sugayso, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso xitaa waxaad cunaysa inuu wax xalaal ah. Ilaahay xisaabta yani seer i yasri, Ilaahayow adna markaa ka taxadar inaad waxaan kusoo galay iska. Marka si kasta ha noqoto, walaal, waxa aan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, sheekh in badan buu idinla hadlay.
Walaalo badan ah waxay soo qoraan: sheekh, ilahay dartiisa aan jeclaa, sheekh, ilahay dartiisa aan jeclaa, sheekh, ilahay dartiisa aan kuu jeclaa, ilahay dartiisa idin jecelnahay.
Allahu akbar.
Walaalaha ilahay dartiisa Allah u jeclaada, ayagana Allah u jeclaada.
Allahu akbar, Allahu
Qaar badanaa duco soo codsanayo, Aad soo codsanayo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaa ka mid ah gabadhan walaasheena ugu horreys qof duco soo dalbada, Deeqa umalayna.
Ilaahay subxaana watacaala muraadkeeda ha u sahlo.
Hal mara gadaal aga wada ducoyn doona insha Allah tacaala.
insha allahu Tacaala.
Ilahay dartiisa ugu soo ducooya, ilahay dartiisa idin jecelnahay.
Nacam.
Anagana sidoo kale wallahi jecel baa idinkugu soo galnay.
Nacam.
Insha Allah.
Horta mid sheekh waa caafimaad qaba, waana fiican yahay, maasha Allah. Wuuna idin jecel yahay, waana faraxsan yahay.
Allah يبارك فيك شيخ. Ilaahay usoo ducooya, adin u ducooya insha Allah.
Ya.
Adina
Isna usoo ducooyay, idin idin duceynaya ma sha Allah. Anna saas lamida insha Allahu tacaala.
Allah يبارك فيك.
Dad istidkiid baa isugaya, Sheekh Axmed.
Okay.
Walaalaha waan fasaxay insha Allah
Okay, u dardaaran, kilmo u dardaaran.
Nacam.
Hal mar kadibna u ducooy, kadibna anaga iska fasaxayna insha
Nacam. Ilaahay subxaana waxaan ka baryayaa walaalahaas qiimaha badan ee khayrka aan isku baranay. Wallaahi yani qofku inuu badsado dadka wan wanaagsan wanaag ku tuhmayo. Qiyaamaha Cali bin Abi Taalib baa oran jiray yani qofku waxaa la yidhi ahlu jannada Ilahay markuu jannada geeyo, hadday sadiiq wanaagsan lahaan jireen, oo usha waxay leeyihiin: war hebel nalama baashaalaya, maxaa dhacay? Hebel naartu ku jiraa.
Ya Allah.
Ya'tuun xataa yashfacu laka ya Allah, hada khayr baan ku tuhmi jirnay, Ilaahay dunuub buu ku dhacay, waan jecel lahay salaadaha khayraadka masaan ku arki jirnay. Yani sadiiqa wanaagsan waa iyaga dhahayn gaaladu yani famaa lana min sadiiqin xamiim.
ولا شفيع حميم، نعم.
Xataa haddaan helin dad xitaa jannada ku jiro oo sadiiq iyo xamiim fiican ah, yani maanta samanan ahaan lahayn.
ونو شفيع
Famaa lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Marka sadiiqa xamiimka ee wanaagsan hadduu jannada galo, aday faa'iida ku tahay. Marka horta dadka wan wanaagsan suxbadooda badsada, taasaan oran lahaa.
Dardaarankaas waa insha Allah.
Tartaanta u weyntaa weeyaan. Dadka wan wanaagsan ducadoodana way idinla jirtaa mar kasta. Haddii aad dhimataana biidni illahi albaari, cala alaqal macnaha waa dad mu'miniin, Ilahi subxana agtiisa qiimo iyo darajaad manaasil kale, hadalkoodana maqbuul yahay.
إن شاء الله.
Yani Marka taa waan ku darmay insha Allahu tacaala.
نعم.
Talabaadna waxa weeyaan taqwada Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo dabeecadda wanaagsan iyo min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
الله أكبر.
Reer Faransiis, reer Faransa, yaa ducada reer Faransa waa kelmadda isku celceliya.
Niyo kelmaas xali aaday ii taabatay wallahi. Min xusni xadiidka rasuul sal alay slam dardaarankoodaba hadday tahay min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Alayhi salaatu
Culamada markay sheegayaan xadiidkaas waxay ku daraan qawaacidka oo aadaabta rasmiga ku daraan.
Ku sugaysaa, waa ku guntaysaa, yani waa ku taagaysaa.
Qofka muslimka ah, runta ah oo wanaagsan waxaa lagu gartaa waxaa waaye
Waxaan afariis ahayn ma galayo.
Ma galaayo.
Waxaan dan ugu jirin kuma jiro. Shaygan ku jiro aakhira ma ugu jiraa faa'iida? Yes. Adduunkana iyadoo xalaala faa'iida ma ugu jiraa? Waa qabsanaya.
Xataa adduunka xaajaad buu u samaysanaya uuna baahis ku gudaya bisa, aakhirana wuxuu u aadaya jannada inuu ku aado. Wixii intaa ka baxsanne, caawa haddii mataqaanaaye 100 wasiir iyo 100 dowlad iyo 100 isaga shaqaysa ma ah. Aniga maxaa iga jira caawa Gambia iyo Tunisia wax ka dhacayana? Maxaa iga jira aniga? Waxba kaagama jiro adiga inaad ka faallooto, waxba kuguma jiro. Marka waxaan leeyahay min Xusni alislaami almar'i tarkuhu maa la. Maanta waxa batay waa maalaayacnigi. TikTok waa maalaayacni ugu badan, Facebook maalaayacni baa ugu badan, YouTube maalaayacni baa ugu badan, sheekooyin furdugta maalaayacni ugu badan, TVda maalaayacni baa meel walba wada maalaayacni weeyaan.
Marka waxaa leedahay ka tag waxaadan oo faa'iido adduunyana faa'iida aan ku helin, aakhirana faa'iida aan ku helayn.
Waxba kuguma jiraba ilaa khasaara yani. Marka taasaan walaahi xadiiskaas kaga tagay insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu jannaadka noo kulmiyo, dunuubteena uu dhaafo insha Allahu tacaala. Walaalahana jecel oo Ilahay dartiisa noo jecel, Ilahay waxaan ka rajaynaya maxabadaas aadna jeclaata inuu isagu idin jeclaado.
Aamiin.
Maxabadaas mid ka weyn oo ta Ilaahay subxana inaad heshaan, Ilaahayna yowma alqiyaama uu naga dhigo kuwa uu dhahayo yani alyawma udillahum yawma laa dhilla ilaa dhilli.
Allahu akbar. Ilaahayo Sheekh Axmed.
Ya.
Ani horta walaalaha i daawanayo waxaan rabaa inaan markhaati geliyo Ilaahay subxaana watacaala.
Nacam, Allah.
Ilahay wax been lagu markhaati geliyo.
Allah akbar.
Ilaahayna markhaati geliyo.
Allah.
Sheekh Axmed Ilahay dartiisa u jeclahay.
Allah xabaka Allahu alladhi.
Waxaan rajeynaa dadka carshiga Ilahay harsanaya kamid noqono.
Aamiin, aamiin. Allahuma fashhad, allahuma fashhad.
Ilaahay dartiis Wallaahi wax naga dhexeeyo wallaahi inaysan jirin.
Dartiisaan kuu jeclahay. Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Interest kale ma jiro.
Uqsimu billah waxaan usoo ziyaartaa Ilaahay dartiisa Idinkana markhaati kunood uxibuhu fillah, walaalahay daawanaayo Ilaahay dartiisa idin jeclahay.
Aqoon kale ma jirto oo liwajhi illaahi aan ka ahayn yani. Kulligiin liwajhi illah.
Haddaa idin jeclaale wallahi idiinma soo galeen.
Allah.
Anoo hoolo kale ii taalo, computer ii yaalo.
Waan ogahay.
Waxaan dhahay maanta walaalaha maadaama meesha aad joogtid xusuusi Ilaahay xusuusi. Mawduucaasa idinku soo galay.
ورجلان تحابا في الله واجتمع عليه.
Nacam.
يعني حديث كان حتى لك يعني قوم ودد من قبائل شتى ومن بلاد شتى.
Ambiyada kama siirayeen.
نعم.
Taqbituhum maxaa lahaa ambiya.
يغبطهم النبيون.
Haahe. Nebiyada Ha.
لهم منابر من لؤلؤ. Waxaa la saaraya munaabir Taaj baa u saaray min nuur.
min nuur. Taaj min nuur.
Dadka ayaa waa markaas kuwii dar Ilaahay isku jeclaaday, kala qabiilka ahaa, kala dadka ahaa, kala fikradaha ahaa, kala abaalka ahaa, laakiin Ilahay dartiis isku jeclaaday.
Ilaahayow yaa Rabbi dadkaas nagu dar. Ilaahu dadkaas nagu Ilaahayow dadkaas nagu dar.
Waxaan Ilahay ka rajaynayaa walaalahaasna daawanaya insha Allahu tacaala.
Ani xadiidkaas waa rumaysana xabiibkayga dhahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay dartiisana walaalkay u jeclahay.
Nacam, Allah ku jeclaado.
Ilaahayna waxaan rajeynaa dadkaas inuu nagu daro insha Allah tacaala.
Khayrka. insha Insha Allah. Nabadda iyo khayrka iyo horumarka iyo maxabada islaamnimada, dacwada, nashrinta wanaagga, islaaxa, waxa aan ka shaqeyna insha Allah tacaala.
Allah yubaarik fiik.
Salaamu Allahi calaykum ustaad.
Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wataala idin wada xifdiyo. Walaalo badanaa duco soo dalbaday. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Walaal kastoo meeshaan soo weydiistay duco soo weydiistay, walaalaha oo Facebooka ka daawanayo liveka, walaalaha YouTubeka live ka daawanayo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa meel walbaa joogta dembigeena inuu Ilaahay dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaala badana meeshaan kusoo qor waa murugeysana, murugta Ilaahay iga qaado, dhibaataysana dhibaata Allah iga qaado. Xilliga walaal haddii qofku u dambeeyo sharci ma haysato, Ilaahay subxaana wa sharciga u fududeeyo. Waa u wada jumlaynayna insha Allah tacaala. Maalin maalmaha ka mid rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu arkay Caaisha oo duceysanaysa. Wuxuu yidhi: alaa ucallimuki, maku baraa jumal ducaa'i wa jawaamicihi, jumlo jumlo duco maku baraa iyo jawaamicdiisa? Markaasay tiri haa. Markaasuu yidhi waxaa tiri: allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi. Aamiin iyo dhaha anaga ducadaas. Allaahumma ina, anigii walaalihii, allaahumma ina nas'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عافي مبتلانا. إله أنت حنوسا عافي، إلهي أنت مرقيسا مرقتك قاد، إله أنت ولولسا ولولك قاد، إله أنت dhibaataysan dhibaatada ka qaad، إله walaalaha sharci la'aanta ee sharcigooda u fududay. Ilaahayo walaal kastoo dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayo waxba kuguma adko, magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiinay. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. إلهيو حفظي، إلهيو ولا لهن حنونسا عافي، إلهيو اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إله أنت عنوسا عافي، إله أنت ولولسا ولول كقات، إله أنت مرقيسا مرقتك قاد. يا رب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله والدينتينا حفظي، إلهي والدينتينا أنت لما تؤن حريصو qabriga u waasici. Ilaahayow inta noolna caafimaad, cibaado wanaagsan.
Iyo khaatimo wanaagsan ku arsaaq yaa rab alcaalamiin. Ilaahu faamiladii caruurta noo caafi. Ilaahayow faamilada caruurta noo xifdi. Ilaahayow annagana xifdi. Ilaahu caruurta noo hanuuni. Ilaahayow caruurteena saalixiin ka dhig. Ilaahu caruurteena saalixiin ka dhig. Ilaahayow caruurteena saalixiin ka dhig. Ilaahayow caruurteena caruur wanaagsan oo saalixiin ka dhig yaa rab. Ilaahayow gacmanka markii laguu soo taagto xayiyun kariimaa tahay, waxaa ka xishootaa addoomankaaga gacmanka markay kor kuu soo taagtay iyadoo ibrana soo celisid. Ilaahayow gacmankan kor kugu soo taaganay, Ilaahayow gacmankeenu ibra soo celinin. Ilaahow na xifid, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. اللهم احفظنا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم يا رب. Ilaahayow walaalaha meeshaan ku jiro dhibaata haysatay dhaho, Ilaah walaalahay meeshaan ku jiro oo dartaada ducada iigu soo weydiiye, Ilaahu dartaada aynu ku weydiina dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahayow qof kastoo dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow walaalaha sharci la'aanta sharci fududay. Ilaahayow walaalaha sharci la'aanta sharci sii يا رب يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي سبحانه وتعالى idiin wada dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Anigana sidoo kale Allah idin wada xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala culeyska Allah naga wada qaado. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaan jeclays maanta inaan idinla wadaago. Allah subxaana watacaala idin wada dembi dhaafo. Walaalaha oo qof soo qortay duca caama ka wada idinku wada ducooyey, qof walba ducadiisa gooni uma sheegi karo. Walaalo badanaa ducooyin soo qortay, laakiin haddii laysku dardaro, okay, qofkan caruur aan lahayn, Ilaahi subxaana watacaala walaasheena dhahoysa caruur ma haysti, dhowr sanaa la qaba, Ilaahi subxaana watacaala caruur wanaagsan Allah ku arsuq. Aamiin u dhaha, aamiintaa kala bakhiilina. Ilaahayo allahuma arzuqa awlaadan saalixiin. Ilaahayo waxaad ku arsaaqdaa awlaad wanaagsan. Allaahuma arzuqha awlaadan saalixiin. Allaahuma arzuqha awlaadan saalixiin. Ilaahayo ku arsaaq awlaad wanaagsan. Ilaahu ku arsaaq awlaad wanaagsan yaa rab. Allahuma habla yaa rab anta alwahaab. Ilaahayo caruurta waa nicmo. Ilaahay waa caruurta waa nicmo, adiga un baana bixisid, axad kaloo bixin kara caruurta ma jirto. Ilaahayow gabadhan walaashay oo walaalaha addoomankan meesha ku jiro soo weydiisatay duco, tiri Ilaahay ii weydiiya, kolley iida way ku weydiisatay, annagana khayray nagu tuhuntay. Ilaahayow walaasheenna oo maanta khayrka na soo weydiisatay, Ilaahayow ku arsaaq awlaad saalixiin yaa rab. Adigaa tiri yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay odaa waxaa tiri qofkaan rabana waxaan siiyaa gabdho, qofkaan rabana waxaan siiyaa wiilal keliya, qofkaan rabana waa isugu daraa wiilal iyo gabdho, qofkaan rabana madhalaysaan ka dhigaa. Ilaahayow gabadhan addoontaada ah, walaasheenna ah, waxay rabtaa awlaad. Ilaahayow, Ilaahayow waa u awoodaa, Ilaahu ku arsaaq awlaad yaa rab alcaalamiin. Ilaahu awlaad ku arsaaqo saalixiin ah. Ilaahu awlaad saalixiin ku arsaaq. Idinkana ha kala bakhiilina, aamiinta dhaha. Walaashiina waxaan u dardaarmaa istikfaarta badi, saliga nabigana badi. Istikfaarta wallaahi mucjizay leedahay, istikfaarta mucjizay leedahay. Hadda ka horna waa ka sheekeeyey qiso oo gabar walaal joogto Jarmalka joogto, 8 sano mise 7 sano la qabay iyo caruur la'aan aheed, wax kasto dhakhtar kasta tagtay, xataa bilowday inay isku abuurto, laakiin uu shaqay weysay. Iyadoo welwelsanoo murugaysan isoo wacday. Markaasaan waxaan ku dhahay, waa u ducooyey, kadibna waxaan ku dhahay istikfaarta badso. Runtii gabadhaas qalbiga hadalka markastaan soo xasuusta, wallaahi haddoo kale ila tahay, waa yaabay. Markaasaan waa u ducooyey, markaan u ducooyey aan waxaan ku dhahay maqal, istikfaarta badso. Way degtay, welwelka xoogo wuu ka degay. Kadib ninkeedaa yimid, way soo waceen ayagoo wada joogo. Ninkeedana intaasaan kula dardaarmay, waxaan ku dhahay istikfaarta badiya, salliga nabigana badiya, lianna Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Gabadhii alxamdulillah istikfaartii badisay. Wallaahi maalmo kadib, bilooyin kadib aan dhehe, gabadhii ay soo wacday iyadoo oohin iyo farxad iyo qosol isku darayso, farxa ay farxday.
Ay tiri, "Sheekh, waxaan rabaa inaan kuu bishaaray." Waxay tiri, "Wallaahi hooyadii aabihi xataa weli ma u sheegin, qofka koowaad aan ugu rabay inaan ku dadna ha iga sheegin, Sheekh." Weli way sii cabsanaysay, weli way sii cabsanaysay. Waayihiyaan ku dhahay, waxay tiri, "Uuraan le." Wallaahi alcadiim saan ugu farx, cunug aniga dhali ahaana ugu farxay. Waa u ducooyey, Ilaahayo waxaana u sug, Ilaahayo caloosheeda waa u gelisay, Ilaahu u sug. Alxamdulilah, Ilaahay mataamuu siiyey, mataamuu siiyey. Anaa tegay Jarmalka, tegoo soo ziyaartay, indhaheyga kusoo arkay. Wiil ka mid ah Axmed loo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxba kuuma waynin. Walaashay qaaliga meeshaan ku jirto, caruurta rabto, Ilaahay waxba kuumuusan waynin, Ilaahay wax kuuma awoodi waynin. Allah qaadir, facaalun lima yuriid, amruhu bayna alkaafi wannuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wax hadduu raba kun uu leeyahay, fayakuun, be and it will be, noqo wuu noqona. Ilaahay subxaana wa taala waxba kuma adko, waxba kuma adko. Caalim alghaybi washahaada waay Ilahay. Maadaama wuxuu ku adkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo, Ilaahay weydiiso, Ilaahu caruur igu arsaaq dheh. Waqtiga waqti saxar soo kac, istikfaartana badi, sir waaye, istikfaarta badi. Wallaahi alcadiim istikfaarta mucjizay leedahay, mucjizooyinka istikfaarta maraan ka sheekeyn doona. Istikfaarta badsada. Khayr Allah idiin siiya, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaa rabay insha Allah tacaala. Maadaama ii soo ducooy, kulligiin waa idin wada ducooyey. Allah idin wada xifdiyo, dembigiin Allah dhaafo. Qof walboo meeshan ku jiro, waxaan kusoo gabagabaynaa, qof walboo idaawanayo meeshan ku jiro, qalbigiisa waxaa ku jiro uu rabaa arrin khayr ah. Qof walboo walaalo idaawanayo, Ilaahayo wax kastoo qalbigiisa ku jiro khayr Ilaah u fududay. Aamiin dhaha, aamiintaa kala bakhiilina. Walaalahan idaawanaya, qof walbo qalbigiisa waxaa ku jiro uu rajaynayo oo khayr Ilaahayow u fududay. Anta facaalu lima turiid, qaadiraa tahay, qawiyaa tahay, jabbaaraa tahay, facaalun lima yuriid. Ilaahayow waxaan ku weydiiyey walaalahay daan qof walbo qalbigiisa khayr ku jiro Ilaah u fududay. Qof walbo idaawanayo qalbigiisa dhib ku jiro, walwal ku jiro, wax ka baqaayo, Ilaahayow ka xifdi. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.